Wafdigii madax dhaqameedka ahaa ee maalimahan ku sugnaa caasimadda Hargeysa ayaa saaka kulan albaabada u xidhan yihiin la qaatay xildhibaanada golaha guurtida. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa warbixin ka siiyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanuu yidhi:
Kan Oromiya ka yimi ee maalmaha inala joogay, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa siyaaradan ay noogu yimaadeen iyo ka warqabka xaaladda Somaliland ee ay u yimaadeen. Annaguna aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan ummadda Somaliland in ay la socoto wanaagga iyo wax wada qabsiga ay la socdeen waanu ugu yeedhaynaa. Idinkana qoladiina saxaafadda, wixii hadda aanu isla soo qaadnay wuxuu ahaa xidhiirhkiinii wanaagsanaa oo la sii wado, wax wada qabsigii oo sii kordha, nabadgelyadu aynu wada xejino. Intaasaanu ku koobnaa. Aad baa u mahadsantihiin idinkuna.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay boqorka guud ee beelaha Oromiya, Doctor Obayeme Samato, waxaanuu yidhi:
Eegsisnaa dursee yoo nageenyi Itoophiyaa fi Somaalilaandii keessa nageenyi hin jirre waan hundaa hojjechuu hin danda'amu. Dursee ilma namaatiifis bineensaafis waan hundaaf nageenya dursa.
Marka u horeysa waxaanu ahmiyadda koobaad saaray nabadgelyada in laga wada shaqeeyo, nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada Etoobiya si wada jira, inaan nin walba dhinaciisa nabadda geeska iyo mandiqadda aan usii adkayno. Nabaddu bini aadam daayo, xawayaanka duurjoogta iyo makhluuqa kaleba nabadda ayay nolol ku helaan oo nabad danta ayay dan u tahay.
Yoo nageenyi jiraate waan hunduu ilmi namaa yoo bilisaan bahee galee biririi hiriirii malee, yoo abbaan nageenyaan bahee, yoo barataan baratee, yoo hojjetaan hojjetee, yoo daldalataan daldalatee, yoo tiksee horii tiksee bulaan horii horsiisurree horsiisee bulaan yoo nagaan bahee nagaan hin galle, kun hunduu biyyarra jira, biyya teenya jechuu hin danda'amu jechaadha.
Nabaddu faa'iidada ay leedahay, ka xoolaha dhaqdaay hadduu nabad xoolihiisi ku foofsado uu ku daajisto, ka beerta qotaay beertiisa nabad uu ku soo qoto, ka socotoonhaya ee gurigiisa ka baxaya nabad intuu ku baxo nabad ku soo noqdo, ka maaragtay ganacsanaya ganacsigiisii nabad intuu uu ku doonto uu nabad kula soo hoydo isagoo najaxay. Nabaddu faa'iidooyinkaasay leedahay, mid walba dan guud bay u tahay, meel laba lagaga maarmi maayo nabadda. Markaa nabaddaas oo noloshoo dhanba saldhig u ah inaynu si wada jira uga wada shaqayno oo aynu milicsannaa danaheenna iyo horumarkeennu ku jira.
Mootummaan irree karoora waggaa tokko an qabatee uummata kanan qarqaara, uummata kanan jijjiira, uummata kanan hojjaarra oolcha, hojii dhabaan hojjaarra oolchaa jedhu, yoo nageenyi jiraate karoora karoorfate san hojjaarra oolcha malee biyya nageenyi hin jirretti, biyya jeequmsi jirutti, biyya namni tasgabbii hin qabnetti karaa tasgabbii uumuudhaa asiin immoo uummata hiyyummaa keessaa baasuun hin danda'amu. Hunda keenya warri as jirtanis warri ala jiranis hunda keenya nageenya irratti dursinee hundi keenya hojjechuu nurra jira jechaadha.
Nabaddu dowladdu qorshaha sanadka sanad baan qorshaha ay u dejisato sanad inay dadkooda horumar iyo isbeddel iyo maaragtay dhaqaalo kobcin, maaragtay maalgelin, waxbarasho, dhinac walba qorshaha ay sanadkii walba ay dowladdu ay u diyaarsato. Haddayna nabad jirin iyo xasiloonidu haddayna jirin, meel ma gaadhayaan waxyaabaha ay dowladdu inay dadkeeda ugu faa'iidaysa ay rabto. Marka dhammaanteenba nabaddaas Inaynu inagoo wada jira nabadda aan dardar qayb weyn aan ka qaadanno oon ka dhiganno boontiga koobaad ayaan ku dardaarmaya.
Afrikaan har'a hiyyummaan biitti guddatanii biitti Afrikaatu hiyyeessaan jedhan, Afrikaan hiyyeessan qabdu waliigaltee uummataati. Yoo waliigallee tokko taane, yoo waliigallee uummata keenya yaanne, yoo waliigallee uummata keenya hojjenne, yoo beekumaan qabu beekuma isaa itti da'e, yoo immoo abbaan qabeenyaa qabeenya isaa itti da'e, Afrikaan tun jijjiirama guddaa fuuldura hin argisiisti kan jedhu jechaadha.
Dalkeenna Afrika haddii la eego waa dhan hodan ah oo khayraad iyo maal iyo wax walba dhinac walba hodan ku ah. Afrika hadday midowdo oy walaaltinimo iyo isu soo dhowaansho iyo midnimo ay ka shaqeeyaan, gacan bini aadam iyo shisheeye waan ka maarmaynaa, abaarta iyo gaajadana waan tirtiri karnaa. Marka dhammaanteenba Afrika maadaama Ilaahay dhul khayraad kala gedisan oo hodana ina siiyey,
Hadalka dee daaya xildhibaanada.
Dal hodan ah oo khayraad kala gedisan leh oo aad iyo aad hodan u ah, maadaama Ilaahayna siiyey, dhammaanteenba dhinaca ganacsiga, dhaqaalaha kale ee maalgelinada, isdhexgalka iyo midnimada Afrika inaynu ka wada shaqayno ayaa inala jirta.
Waan dhabne hin dhabne, walii mararamuun nurra jiraa, jaalala fiduun nurra jiraa, nageenya fiduun nurra jiraa. Kana dursee immoo daldala wajjiniin daldalachuun nurra jiraa. Uummanni wal keessa yaa'ee yoo akkuma biyya guddatanii keessatti olii gadi wal keessa deemne guddinni dhufa malee, yoo daangaa tokkotti daangaa irratti qabamanii jiraatan guddinni dhufuu hin danda'u. Kanaafuu Somaalilaandiin fuuldura akka guddattu, Itoophiyaa Oromiyaan akka guddattu, hundi keenya waa as keessa jiru kun gahee guddaa nurraa eega uummanni kuni. Nu immoo dura bu'oota uummataati. Kanaaf ani hadaraan jedhu, warri gabaasa gabaabsan gabaasa isaanii asitti dhiyeechaa, televezyiinis ta'e reediyoonis ta'e, waan gaarii gaarii uummata kana dabarsuudha, waan gaarii gaarii uummata kana hariiroo akka uuman godhuu isaanirra jira. Maal miidiyaan gahee guddaa qaba taphataa miidiyaadha yeroo ammaa kan uummata jijjiiruu. Isinirree daa'imman as keessatti miidiyaa irratti hojjetan kun hadaraan jedhuwan sirritti waan gaarii afaan adda addaatiin dabarsaa ta'u nageenyi akka bu'u godhuun isinirra jira. Nageenyi immoo han dhufu yoo isin sirrii taatanii sirriidhaan itti deemtan, sirrii yoo gabaastan, uummanni sun kara gaariitti jijjiirama jedheetan laalaa. Barri kun bara nagaa nu haa ta'u.
Horumarka iyo isbeddelka dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo nolosha dhinac walbaba ihi waxaa lagu heli karaa markii aan midowno, een isdhex soconno, een ganacsiga isweydaarsanno, maaragtay isdhexgal aan samayno ayaa lagu heli karaa horumar waara. Marka haddii ay qoomiyadda Oromiya, Etoobiya ama Oromiya iyo Somaliland mid waliba xadkeeda unuu ka ekaado, horumar iyo dhaqaalo horumara ma gaadhayso. Waa inaan xadadka intaan isu gudubno, wada shaqaysanno oon maaragtaye ganacsiga iyo maaragtaye xidhiidhka xidhiidhada kala gedisanba inaynu samaysanno oon isdhex gallo oon walaalnimada sii adkayno. Xil gaara ayaa annaga odayaasha iyo madaxdaba naga saaran. Ta kale, qoladiinan wargeysyada waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ama radio ha ahaado ama telefishinada ha ahaadee, qoladihiina warbaahintu inaad baahinta caynteeda aad halgankiisa ka dhigtaan, nabadda ood dadka ugu baaqdaan, dadka ood wax wanaagsan u horseedaan, maaragtaye wixii dadka isu soo jiidaya labadana qoomiyadood ama labadeenna dal aad ahmiyadda saartaan, xidhiidhkeenna aad saartaan, oo maaragtaye cashir iskuul lagu baranayo dadka midayntiisa iyo walaalayntiisa iyo maaragtaye dhaqaale kobcintiisa inaad ka dhigtaan warbaahinta Ayaan idinkana idinkula dardaarmayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaan kusoo koobay, buu yidhi abaagadihii guud ee Oromiya weeyaan.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.